Jaalayaal, tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan doorashada Somaliland. Anigu waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada. Somaliland 13-ka Noofembar oo ku beegan maalinka berri ah waxaa looga dareerayaa doorashada madaxtooyada oo ah midii ugu adkayd abid ee ka dhacda Somaliland. Loolanka ugu adagina waxa uu dhex marayaa xisbiyada Waddani iyo Kulmiye oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinacba waxay sameeyeen diyaargarow xooggan iyo dhowlatus ballaadhan oo dhinac walba leh. Waxaase hadal ka taagan yahay Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo iyagu doorkoodii la soo gaadhay. Intii lagu guda jiray ololahan waxay soo rogeen ganaaxyo kala duwan, balse cidina dheg jalaq uma siinin. Ganaaxyaduna keliya waxay ku koobnaayeen lacag. Arrintaasi waxay su'aal gelisay awoodda komishinku u yeelan doono dhexdhexaadnimo xalaal ah iyo inuu xamilo culays ka dhalanaya 13-ka Noofembar oo ah berri oo maalinka doorashada ah. Dhowaan war uu soo saaray guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa markiiba ganaf ku dhuftay qaybo ka mida bulshada Somaliland, kadib markii ay debnihiisa ka soo baxeen ereyo ay ka mid ahaayeen "Kaadharhkiina saxda ah soo qaata." Durbadiiba waxaa la isweydiiyey, ma kaadhar kale ayaa jira? Waxaa tuhun buuran abuuray inay jiraan kaadhar fake ah oo la daabacay. Arrintaasi markii ay dhacdayna dadku waxay soo faqeen sidii uu guddoomiyaha komishinka doorashooyinku ku yimi booskan muhiimka ah. Inana aynu dib ugu laabano 2 sano ka hor. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowristayada, waxaana qalinkiisa ku magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markii komishinkii hore meesha baneeyeyna, madaxweynaha Somaliland ayaa Muuse u soo xulay inuu noqdo xubin ka mida komishinka doorashooyinka, balse wakhtigaas golaha baarlamanka Somaliland ayaa diiday oo dib u soo celiyey. Bilo muran socday kadibna mar kale ayaa madaxweynaha Somaliland dib golihiisa wakiilada ugu celiyey inay ansixiyaan, iyadoo markaasi xildhibaanadii diidanaa lagu qanciyey saddex arrimood. Midi waxay ahayd mid qabiil oo xildhibaanada ay isku deegaanka ahaayeen waxaa lagu qasbay inay ansixiyaan iyadoo laga maray xagga qabiilka. Mid kalena waxay ahayd xildhibaanadii muxaafidka ahaa oo lagu daray kuwii Habar Jecle ee mucaaradka ahaa, iyo tasdexaad oo ahayd in xildhibaanada qaarkood lagu qanciyey dhaqaale lacageed. Intaasi kadib Muuse Xasan Yuusuf ayaa wuxuu sidaa kaga mid noqday xubnaha komishinka doorashooyinka, iyadoo arrintaasi ay la yaab noqotay maadaama si khasaba lagu soo dhaafiyey golaha baarlamanka. Ayaa haddana waxaa dhacday in markii ay toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka isku yimaadeen, Xasan Yuusuf oo si murana komishin ku soo galay inuu noqdo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Arrintaasi oo fajac iyo amakaa kale noqotay, waxayse sidaasi ku dhacday in toddobada xubnood ee markaasi noqday komishinka doorashooyinku ay mucaarad ku lahaayeen laba xubnood oo keliya. Haddaba wakhtigan oo Somaliland ay ka dhacayso doorashadii ugu adkayd abid, sidee ayuu xaalku noqon doonaa? Taageerayaasha mucaaradkuse dib ma u gocan doonaan wixii dhacay 2 sano ka hor? Aragtidaada commentiga noogu reeb.